Wejigii labaad ee wadada Wadaagsin ayaa ka socda deegaano hoos yimaada gobolka Mudug. Haddaba guddoomiyaha gobolka Mudug, qurbajoog iyo weliba guddida ku howlan dhisidda wadadaasi ayaa dhiirigelin u sameeyey shacabweynaha ka qayb qaadanaya. Waxaa warbixintan degmada Balibusle nooga soo diray weriye Abaadir Cilmi.
Dhismaha wejiga saddexaad ee wadada Wadaagsin oo horaanta sanadkan ay bilowday samayntiisa hay-adda wadooyinka Puntland ayaa si habsami leh uga socda inta u dhexaysa deegaanada Gurma Go-anle iyo Gooca ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeenta Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, iyo wafdi uu hogaaminaya oo ay ka mid yihiin maamulka gobolka, guddiga wacyigelinta iyo dhaqaale ururinta wadada Wadaagsin, haween, cugaal, waxgarad iyo qurbajoog ayaa maanta dhiirigelin ugu tegay shaqaalaha ku howlan samaynta wadada Wadaagsin. Gudoomiyaha gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Jaamac Tigay, oo wafuudaasi kusoo dhoweeyey wadada Wadaagsin ayaa sheegay in shacabka reer Puntland iyo ka dowlad ahaanba ay isku tashteen, qurbajoogtana ay ka dhowrayaan doorkii ay ku lahaayeen horumarinta deegaanadooda.
Dhul ninkiisiibaa iska leh, dhulkaan innagaa iska leh. Haddaynaan innagu dhisin, cid inoo dhisaysa lama arko. Haddaynaan innagu qurxin, cid inoo qurxinaysa lama arko. Haddaynaan innagu difaacin, cid inoo difaacaysa lama arko. Waxaannu ku sugannahay waddada Wadaagsin ee isku xidha Gaalkacyo iyo xeebta Garacad. Waxaan ku talagalnay inaannu isku tashanno, xoolaha xerada noogu jira inaan ku tashanno, iyadoo haldhigayagu halkudhigayagu yahay "Wanbixi aan waddada dhisne". Dahabka iyo shidaalka wankaasaa nooga qaalisan.
Agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab, ayaa sheegay in hadda si wanaagsan ay u socoto samaynta wadada Wadaagsin, ayna wadi doonaan dhisidda wadada ilaa deegaan xeebeedka Garacad haddii ay garab ka helaan shacabka Puntland.
Halkan waa meeshaynu ka dhagax dhignay 2dii bisha Febraayo waddada Wadaagsin wejiga saddexaad. Hadda waxaa diyaar ah oo carakaawadii taallaa 8 kilomitir iyo bar. Laangooyaduna waxay joogtaa ilaa 15 kilomitir. Laanguuco bay tuulada ay dhaaftay. Waddada tani waxay laf dhabar u tahay isku xirka saddex degmo ee Puntland ah: degmada Jariiban, degmada Gaalkacyo iyo degmada Galdogob, iyo shacab weynaha ku nool dalka Itoobiya. Waxaanu rajaynaynaa, haddii aan laydmo, 2da sano soo socota inay waddada tani laami noqoto, khayraadka dihan ee ku jira xeebta Garacadna si fudud ay dadweynaha iyo shacabku u isticmaalaan, magaalooyinka u baahan loo keeno.
Gudoomiyaha guddiga wacyigelinta iyo dhaqaale ururinta wadada Wadaagsin, Injineer Cumar Cabdulle Cismaan Cumar Dheere, ayaa dadka hantida haysta ugu baaqay in ay maal, xoog iyo caqli uga qayb qaataan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Garacad.
Baaqa aan jeedinayna haddaan nahay ganacsatada iyo odayaasha ka socda bulshada wakiilka ka ah, in ay ka soo qayb galaan oo sida qaybta hore uga qaadan jireen mashruucyadii hore ama faysaskii hore yaa haddana weli looga joogaa. Xoolihii hore ay bixiyeenba xero ma ayan dhiban, hadday tahay kuwa miyiga iyo hadday tahay kuwa diasporada oo bannaanka jira jaalidaha, ama hadday tahay ganacsatada ku nool gobolkan, midna wixii hore ugu baxsheen.
Ugu dambeyntii, wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeenta Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa tilmaamay in ay ka dowlad ahaan ay wadi doonaan intii tabartooda dhammaystirka wadada Wadaagsin oo isku xirta Gaalkacyo iyo Garacad.
Waxaa guul ah waddadan Isku Tashi baa la yidhaahdaa magaceeda. Waxaa isku tashaday ama reer Puntland ama gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Mudug, oo aan odhan karo dhowr qaybood bay uga qayb qaadanayaan. Ganacsatadu waa diyaar, waana wadaa. Cumar guddigana chairman buu u yahay, waa saaxiibkii iga horreeya hadda hadlaayay. Guddiga waddada oday buu u yahay, ganacsatadana oday buu u yahay. Halkaa waxaad ka dareemaysaa dadaalku dhinac walba inuu ka socdo. Qolada labaad oo hawshaa ka qayb qaadanaysa waxaa weeye dowladda Puntland oo hay-adda waddooyinku ay wakiil u tahay. Arrinta saddexaad waxaa weeye miyigii oo mid wankeena iyo mid rikeena iyo mid maxaa la dhahaa rati keeno dadaal ku jira. Laab wanaagsan baan ku bilownay waddadaas annagoo aan kala har lahayn.
Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Kalsan TV, Balbusle.